Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood, khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo aada u xoogan, madaafiic iyo hub culus oo laisku adeegsanayo, iyo weliba ciidamada Somaliland oo mar kale isku dayay inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, balse ciidanka SSC ay si xoogan uga hortageen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay saldhigga Baarsanguun ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka, iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga oo burburiyey fariisimo ay khawaarijta si dhuumaalaysi u imaan jirtay ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo weliba saraakiisha beesha Waceesle ugu jirta ururka Al-Shabaab oo loo qabtay 7 maalmood inay isku soo dhiibaan, haddii kale markaasi dignin adag loo diray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar gaadmo ay ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen bariga magaaladaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in inta uu socday dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac walow aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay tiro ahaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn xooggan oo isweydaarsanayeen labada dhinac, taasoo uga sii daraysa xaalka. Sidoo kale ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeya ee halkaasi ka dhacay intoba. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas goosgoosa laga maqlaya aagga lagu dagaalamay oo ah bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ka wada halkaasi, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo sida ay sheegeen wararkii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo dabadhacaya, balse sida muuqata waa ay ka dhaga fureyseen labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xiriira, waxaana uu sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaaladaasi oo shacabka ay ka barakaceen. Dhinaca kale haddii aynu aadnana markaasi faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa jawaab ka bixiyey ciidamada Jubbaland oo ku sugan saldhigga la weeraray, kuwaasoo iyaguna madaafiic xooggan ridayey. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday saldhigga, halka kuwo kalena ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin shacab aada u fara badan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in khasaare ay ku gaarsiisay dhismaha xerada iyo ciidanka ku sugnaa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale saraakiil u hadashay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen islamarkaana ay ka hortageen xubnaha Shabaab ee soo weeraray. Sidoo kale waxa ay tilmaameen haatan ay wadaan howlgalo ay ku baaxsanayaan raggii weerarka soo qaaday iyo goobaha ay markaasi ku baxsadeen oo lagu sii daba jiro. Xaaladan ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqiis kasoo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey sare u qaaday weerarada ku beegsanaysa saldhigyada ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Jubbooyinka uu ka socdo diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo ka bilaabanaya goboladaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgala ay markaasi ka wadaan deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ururka Al-Shabaab laga sifeeyey. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dib u xureynta ayaa maanta howlgallo lagu cibrtirayo khawaarijta ka wada dhulka miyiga ee dhaca hareeraha deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo maalin ka hor laga xoreeyey khawaarijta.
Taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Sane Cabdulle ayaa shacabka deegaankaasi ka xog wareysay xaaladooda, isagoo ka ballan qaaday in ciidanku ay sii xajisan doonaan gacan ku haynta deegaanada laga xoreeyay khawaarijta. Taliyaha ayaa shacabka ka dalbaday inay ciidanka la shaqeeyaan, isagoo kula dardaarmay inay iska saaraan haddii ay ku jirto cabsi ay ka qabaan inay dhegaha markaasi deegaanka dib ugu soo laabtaan khawaarijta laga xoreeyey. Isla geysta kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dalka, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybteeda 27aad iyo ciidanka deegaanka, howlgalka waxaa saaki ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Buulaburde ilaa iyo Halgan ee jiinka webiga. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 41aad ee guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Huurow, qeybna uu ka yahay Korneel Cabdinaasir Cali Cabdi. Waxaanay ciidamada cagta mariyeen deegaano dhowra oo ka mid ahaayeen Beerayaabal iyo weliba Jicibow oo ay khawaarijta Al-Shabaab si dhumaalaysi ah ku iman jireen. Ciidamada ayaa burburiyey fariisamo khawaarijta ku dhumaalaysanaysay, waxaana markaasi dhammaan deegaanadii ay tageen ciidanku isaga cararay khawaarijtii joogtay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Hiiraan waxay ka wadaan howlgallo looga sifeynaya haraadiga kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaano ay fariisimo ku lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaasoo u muuqda wejigiisa saddexaad oo la doonayo in lagu soo afjaro weerarada iyo weliba joogitaanka dalka Soomaaliya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana uu ballanqaaday inay dardargelin doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Haddaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena saraakiisha beesha Waceys loogu jirta Al-Shabaab waxaa loo qabtay 7 maalmood inay isku soo dhiibaan. Ciidan xoog leh oo isugu jira militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay degmada Ceeldheer, waxaanay ku guuleysteen inay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan dhowr deegaan oo muhiim ahaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa soo bandhigay magacyada xubno waaweyn oo Shabaab ay ka dileen, iyagoo fariin u diray wakhtiga kooban u qabtay rag u dhashay deegaanka oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Deegaanka ah deegaanada kale ah Dahar Faqay, Baraag Sheekh Xaaji Dhagax iyo weliba deegaano kale waqooyiga galbeed xooga markaasi hoosaga degmada Ceeldheer ayaa soo galay gacanta dowladda, waxaanay hadda ciidanka kaabiga ku hayaan deegaanka muhiimka ee markaasi Coos Weyne la yidhaahdo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii deganaa Coos Weyne ku amartay inay ka guuraan magaalada, waxaana lagu wadaa in maanta ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dib u xureynta oo xalay ku hoyday duleedka deegaankaasi. Saraakiisha kale ah Korneel Daahir Tuuryare, Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo weliba Dhame Maxamed Qayla Weyne ayaa hogaaminaya ciidanka maanta qorsheynaya inay markaasi xoreeyaan deegaanka muhiimka ee Coos Weyne. Saraakiishan warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay dagaalada ay kooxda la galeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo Shabaab looga dilay in ka badan 60 dagaalame, sida ay sheegeen saraakiisha. Ragga lagu dilay howlgalladaas oo saf ballaaran ku socday waxaa ka mid ah Kabtan Iley oo ahaa gacanyarihii guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Kaba ku Tukade. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay sargaal lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo caan ka ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo aada u dhibay dadka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Saraakiishan ayaa 7 cisho u qabtay Kaba ku Tukade iyo rag kale oo ay magacyadooda shaaciyeen, kuwaas oo ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheere. Kaba ku Tukade, Cali Maqane Subkane, Sheekh Cali Garaweyne, Birjabshe, dhammaantiin waan idin naqaan, isa soo dhiiba, waxaad haysataan 7 cisho, wixii ka dambeeya issoo dhiibid idinka yeeli mayno, halkan idinku aragno ayaan idinku dilayna, ayuu yiri Dhamma Maxamed Cali Qaylaweyne. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen channelkan waa naga.